Ciidamo cusub oo la sheegay in ay ka amar qaataan madaxtooyada maamulka Jubbaland ayaa lagu soo waramayaa in ay la wareegeen ammaanka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadan oo badan kuwa booliis ah oo dhowaan la tababaray ayaa waxay dhaqdhaqaaqya ka bilaabeen gudaha magaalada Kismaayo, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanku. Xaaladda ayaa haatan kacsan, waxaana lasoo sheegayaa inuu jiro werwer hor leh oo soo food saaray murashaxiinta mucaaradka u ah madaxweynaha xilka kasii degaya ee u taagan doorashada madaxtinimada maamulkaasi oo dhowaan halkaasi ka dhici doonta. Inta badan murashaxiinta ayaan isdiiwaan gelinin, waxaanay cabasho ka qaban guddiga doorashooyinka ee maamulkaasi oo ay ku eedeynayaan in ay si dhow ula shaqaynayaan madaxweynaha maamulka Jubbaland. Lama oga sida uu xaalku noqon doono, balse waxaa isha lagu hayaa tartanka adag ee dhinaca doorashada madaxtinimada maamulka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa isagu markii saddexaad isu diyaarinaya sidii uu uga qaybgeli lahaa doorashada madaxtinimada maamulka Jubbaland, iyadoo aanu xilligan wanaagsaneyn xidhiidhka uu la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya oo cadaadis xoog leh ku haysa kadib markii ay dhowaan xidhiidhkii wada shaqeyneed uu maamulka Jubbaland u jaray dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.